Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlayay tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalaa asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa. Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka ahaa baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi, wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah, soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba. Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaaha, ma bacd. Waayahan waxaa aada u soo badanaya social mediaha, khaasatan maagidda la maagayo diinta la maagayo, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ahee Soomaalida ama siyaasadda ku jirta ama jagooyinka iyo mas-uuliyaadka haya ayaa marar badan waxaa soo noqnoqonaysa hadallo gaf ku ah ama meel kaga dhac ku ah diinta Islaamka oo ay ummaddani xambaarsan tahay. Hadda ka hor dhowr goor waa kii dad mas-uuliyiina oo si khaldan uga hadlay diinta ay culimmadu ka hadleen, la saxay, laga jawaabay, la baraarujiyey. Laakiin waxaad mooddaa arrintaasi inay noqotay arrin iska moodoo socota ay noqotay. Waxaa u dambeeyey oo maalmahan social mediaha la isdhex wadaa oo aan jeclaan lahaa in cid kaleeto oo naga kaafis aan heli lahayn oo muxuu ahay caddeeya, nin ka hadlaya magaalada Gaalkacyo, sida kolley hadalkiisa ka muuqata inuu guddoomiyaha qeybta Puntland inuu yahay baa ka muuqatay magaalada Gaalkacyo. Inuu mas-uuliyad kale hayana ma garanayo, laakiin in mas-uul u muuqdaa sida hadalkiisa laga fahmayo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu u egyahay marka hore ku bilaabanayaa in uu culimada doonayo inuu kala hadlo ama ku eedeeyo inaysan ummadda waxa haysta iyo dhibka haysta aysan ka hadlin khudbooyinka jumcada iyo meelaha munaasabaadka ummadda lagu baraarujinayo, waxyaalo kale ay kaga hadlaan. Wuxuu soo qaadanayaa qiso uu leeyahay qarax hadda ka hor dhacay oo dad qaraabadiisa lagu laayay suu sheegayo, iyo ninkii guddoomiyihii iga horreeyay buu leeyahay. Markuu dhacay kadib jumcadii ku xigtay baa masaajid aan muxuu ahay khudbadiisa aan dhegaystay ayaa wuxuu kaga hadlayaa buu leeyahay ninka imaamka tarbiyatul awlaad. Dabcan wuxuu ka wadaa bimacnaha isma laha dhibka ummadda haysata iyo waxa uu wadaadku ka hadlayo. Markaasaa wuxuu ku xijiyey khudbada waxaa loogu talagalay arrimaha markaa taagan ee ummadda haysta in lagaga hadlo, waana hadal saxa in ummadda lagu baraarujiyo kolba xaaladda taagan inay khudbadu ka hadasho, culimmaduna ay baraarujiyaan. Intaasi qoonsi ma laha, dhib ma laha. Laakiin wax la yaable wuxuu noqday, wuxuu yidhi culimmada waxaan u sheegayaa masaajid ku tukan maysaan, annaguna bannaanka ka joogi mayno, ama waan xidhaynaa ama Shabaab waan la wada diriraynaa. Masaajidda waa xidhaynaa haddii aan masaajiddu ayna Shabaab la dagaalamin.
Intaa markuu yidhi ayaa waxaa isqabsaday hoolka, hool weyn buu ka hadlayaa oon u malaynaya dhanka Galmudug inuu yahay. Hoolka uu ka hadlayo dad badan baa fadhiya, rag iyo dumarba leh. Hoolkii waxaa isqabsaday sacab iyo mashxarad ayaa isqabsatay. Kadib haddana wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi masjid ayaa hortiisa nin lagu dilay, kadibna wadaadkii imaamkaabaa la soo xidhay, odayaal baa u ergeeyey. Waxaan la hadlay buu idhi ninkii amniga haystay oo waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baadhisna ha gelinin, adoon baadhin soo daa. Kadib waxaan kulmiyey buu yidhi culimmadii iyo odayaashii baan kulmiyey, hadalkanaan ku idhi buu yidhi, hadalkaas aada ugu fiirsada. Waxaan ku idhi buu yidhi, soo masjid ma aha waxa aad ka hadlaysaan? Masjid aniga waxba iiguma fadhiyo, adinkiisa ayaa idhiba, mana ku tukado. Masjid aniga waxba iiguma fadhiyo, aadaankiisuna waaba idhibaa, kumana tukado. Intaasuu isku daray. Intaa markuu yidhi mar kale hoolkii sacab baa isqabsaday. Wuxuu mar saddexaad yidhi culimmadii isagoo la hadlaya, ama aan masjidka ku wada tukanno culimoy, ama shabaabku diin been ah ayay wataane taxriifka ka saxa. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi ama masjidka waan xidhaynaa, masaajidda waan xidhaynaa, kulligeenna guryaha ayaan ku wada tukanaynaa. Masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryahan ku wada tukanaynaa. Waxaan is idhi markaa ninkani ma culimo gooni ah buu ka hadlayaa, deegaanka uu joogo culimadooda miyuu ka hadlayaa? Laakiin markaan haddana dib usii dhegaystay oo hadalkiisa gadaal dambe culimadii oo dhan ayaan u jeedaa, culimadoo dhan buu wada saaran yahay oo ka hadlaya. Haddaba hadalka noocaasa iyo dhiiranaanta noocaasi, indhadayga noocaasihi oo ruux muslim oo ilaahay iyo aakharo rumaysan ah uu ku hadlayaay, oo haddana social mediaha la soo geliyo dadkooda dhegaysanayaan, oo haddana ruuxu ruux mas-uul ahoo xil haya uu yahay, waa arrin runtii wax weeye aad iyo aad naxdin u leh. Waa sax in culimmada lagu baraarujiyo waajibkooda, iyaguna isbaraarujiyaan, ciddii kalee dareemaysa inay culimmadu mas-uuliyaddoodii ka gaabiyeenna inay ku baraarujiso, arrin saxa weeye. Hadal kama noola in masaajidda iyo khudbooyinka ka baxaya ay ummadda mashaakisha haysata lagu daaweeyo, cudurrada lagu daaweeyo, inxiraafka diiniga iyo yacni qallooca diinta lagu sameeyo lagu saxo, ayaduna waa arrin sax weeye. Laakiin waxaa aqoonsi weyn leh, dalab iyo qallooc weynna uu ku jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaa isagaa. Haddii aydan shabaab la dagaalamin, masaajidda waan xidhaynaa. Shabaab iyo inta la midka oo afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walboo xambaarsanba, waa mas'ale ka mid ah masaa'isha culimmada iyo masaajidda iyo ducaaddu inay ka hadlaanoo cid kasta oo khaldantay sidii loo toosin lahaa ay ka hadlaan, ummaddana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa'isha muhimkaa ka mid ah. Laakiin kaba soo qaad haddii ay dhici weydo, masaajiddii ma la xidhayaa? Masaajidda ilaahaysma waxaa loo dhisay oo keliya in uu lagaga hadlo shabaab iyo khaladaadkooda keliya miyaa intaasoo loo dhisay? Oo macnaheedu waxa weye haddii taa la waayo masjidku macnaa kuma fadhiya, waa in la xidho miyaa? Waa arrin khalada weeye. Masaajidda ilaahay waxaa loo dhisay sida nebigu uri sal alla alay wasalam in lagu tukado. Waxaa ugu muhiimsana loo dhisay salaada waaye. Waxaa loo dhisay ilaahay dikrigiisa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto. Waxaa loo dhisay in nuurka ilaahay ka baxo. Waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro oo lagu tacliimiyo, aakhiradeedii adduunkeeda yani wax weeye ee danaheeda looga hadlo. Waxaa loo dhisay oo qeybka ah wixii khaladaad ahee bulshada qeyb ka mida ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajiddu saxdo.
Haddii marka mas'alo ka mida masaa-ishii masaajiddu sixi lahayd ama qaban lahayd haddii la waayo, masaajidda in la xidho miyaa? Su-aal labaad weeyaane, masaajidda xidhitaankeeda yaa xaqu leh, yaa xidhi karaa? Allahu qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahy: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan cid Ilaahay masaajiddiisa u diiday in Ilaahay lagu xuso oo ka shaqeeyey masaajiddu say u kharrimi lahayd, u burburi lahayd, loo xidhi lahaa, dadka loogu diidi lahaa? Wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Kuwa noocaas oo kale ah ma mudna inay masaajisa galaan ilaa iyagoo cabsanaya mooyaane, cabsiin bay mudan yihiin. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi masaajidda Ilaahay dadka camiraay yuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacala oo dadka mu'miniinta ah Ilaahayna hanuun uga markhaati kacay. Marka masaajiddii waa xidhaynaa waa hadal aad iyo aad u culus weeye inuu ruuxu ku hadlo, bal inuu niyoodo inuuba bulsho dhexdeeda kaga hadlo, haddana loo sacbiyo iska badaa, masaajidda Ilaahay baan xidhayaa. Waxaan u malaynayaa hadduu awood u yeelan lahaa sida Macron oo kaleeto inuu masaajidda u xidhxidhi lahaa, sida hadda hadalkiisa ka muuqata. Waana arrin runtii waxa weeye ruux muslima oo qalbigiisa iimaan yar ku jiro aan ka soo bixi karin waay hadalka noocaas oo kalea. Waxaa ka sii daran, ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaaye, yasidda iyo xaqiridda masaajidda. Oo waxuu ninka hadalkiisa ka mid ahaa: masjid aniga waxba iiguma fadhiyo, mana ku tukado. Hadduuna masjidku qiimo kuugu fadhiyin oo uusan waxba kuugu fadhiyin, ma muslim baa tahay? Isweydiin waaye. Ilan Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Ilaahay magaciisa in lagu xuso, mu'miniin baa ku xusa, mu'miniin baa Ilaahay ku caabuda, dad Ilaahay maalinta aakhara rumaysa. Masaajiddu waa muqadasaad, muslimiinta o dhan bay ka dhexeeyaan. Muslimka caasiga iyo midka mutiica ah kulligood masaajidda agtooda qiimo weyn bay ku fadhiyaan, ixtiraam bay leeyihiin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina markuu soo galay, shaqadii ugu horraysay uu qabtay ee bulshadu ay isugu tagtay waxay ahayd in masjidka la istaajiyo. Nolosha muslimiintu waa masaajidda. Haddii marka masaajiddii ayna macno kuugu fadhiyin, ma shacab gaala ah baad u tahay mas-uul mise shacab muslimaad mas-uul u tahay? Adiga ku garanaya. Nabigeennu sal alla alay slam waa ka dhahaya xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidda, Ilaahayna waa ugu jecel yahay dhulka. Adigana macna kuuguma fadhido, qiimo kuuma laha masaajiddu, waxba kuuguma fadhiyaan. Laakiin waad caddaysayoo waxayna macno kuugu fadhiyin kumaba tukatidba. Haddaadan ku tukanin, dadka ku tukada adeer maad u daysid? Adigu haddaabaad bannaanka ka martay, dadkan ku cibaadaysanaya, ku tukanaya ee ixtiraamaya masaajiddu macna ugu fadhidee noloshooda ay qiimo weyn ugu fadhido, maad u daysid? Maxaad uga xidhi? Maxaad ugu hanjabi? Waa wax la yaab la waay. Ruux muslim ah oo aakharo iyo Ilaahay rumaysan inuu yidhaahdo masaajiddu waxba aniga iiguma fadhido, waa cajiib. Waxaa ka sii daran, aadaanka masaajidkaaba idhibaya buu yidhi. Waa su'aale, aadaanka masaajidku yuu dhibaa oo dhibsada? Shayaadiinta. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa nuudiya lisalaati adbara ashaytaanu walahu turaad. Marka salaada loo aadaamo, aadaanku baxo, adinku markuu baxo, shaydaankaa carara asagoo dabada neef ka sii daynaya, xataa laa yasmaca ata'diin. Wuxuu tegayaa meel uusan aadaanka ka maqlin, waa ka cararaya. Markii mu'adinku aadaanka dhammeeyo ayuu haddana soo noqonaya. Markii aadaankii haddana aqimaadda la bilaabo oo salaadda in loo aqimo uu bilaabo ayuu haddana cararayaa. Aqimaaddii markay dhammaato haddana soo noqonaya.
Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Bilaal waa kii lahaa: "Bilaalow, aqim asalaata arixna biha." Bilaalow, salaada aqim, noogu raaxee, salaada iyo aadaanka iyo cibaadada noogu raaxee. Salaadii iyo cibaadadii iyo aadaankii iyo qimaadii iyo waa wixii uu shaytaan dhibsanayey, dadka mu'miniinta iyo ahlulkhayrkuna ay ku raaxaysanayeen.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.